Asalaamu calaykum daawadayaal, magacaygu waa Cabdilatiif Xirsi. Barnaamijkaa daawanaysana waa barnaamijka Noloshaada. Waxaan ka hadlaynaa maantay mowduuc yar oo kooban. Mowduucan ka hadlaynana wuxuu yahay laba shay weligaa iska ilaali inay qabtaan hoggaanka noloshaada, ama laba shay weligaa ka ilaali inay noloshaada maareeyaan. Shayga koowaad waa tagtada noloshaada. Waxaad iska ilaalisaa weligaa inay noloshaada xukunto, iska ilaali. Shayga labaadee iska ilaalinaysana wuxuu yahay dadka kale afkaartooda inaad ku noolaato, weligaa iska ilaali. Haddaan marka ku hormarno qeybta koowaad oo ah tagtada noloshaadu yaanu xukumin noloshaada, yaanu xukumin. Waxaa laga yaabaa inta badan marka la fiiriyo qaabka maskaxda bini aadamka ay u shaqayso inay adoo iska jooga marmarka qaar ay dib kuu xasuusiso xasuusihii hore ama waxyaabo laga soo tegay ay dib kuu xasuusiso. Waxyaabahaas ha ahaadaan qalad kaa dhacay ha ahaadaan, ama sidoo kale ha ahaadaan waxyaabo markaad soo xasuusato aad ka shallayn karto. Marka waa wax iska caadiya marka in maskaxda bini aadamku marmarka qaar ay dib kuu xasuusiso waxaad soo dhaaftay oo kale. Marka halkaas waxaa ka dhacaya arrin yar oo muhim ay tahay inaad fahantid ayaa halkaa ka dhacayso. Arrinkaa marka wuxuu yahay, markay maskaxdu dib kuu xasuusiso waxyaabihii aad ka soo tagtay ama pastigii, markay dib kuu xasuusiso, intentionkaaga iyo niyadaadu waxay aadayaan pastiga ayay aadayaan. Marka niyadaadu halkay aadana waxaa yaala ama aadaya energygaaga iyo tamartaada iyo xamaasadaada ayaa halkaa aadaya. Adiguna waxaad ku nooshahay ama waxaad ku noolaanaysaa halka energygaaga iyo xamaasadaadu ay taallo ayaad ku noolaanaysaa. Marka intaa yartaa waxaa muhiima inaad fahantid, mar walba waxaad ku nooshahay halka xamaasadaada iyo energygaagu ay yaalaan ayaad ku nooshahay. Marka energygaagana waxaa maamulaya oo gegedinaya oo hadba dhinac geynaya ee intentionkaaga ama niyadaadu siday tahay ayaa hadba dhinac geynaya. Marka pastiga ama waxa laga soo tegey waxba kama bedeli karta adigu, almost waxa waaye waa wax tegey, waxbana kama bedeli karti, mana edit garayn karti. Shayga ugu fiican markaa wuxuu yahay oo aad ku maarayn karto ama aad ku xakamayn karto pastigaaga inaad wixii cashar ah inta ka qaadato aad focus ka saarto waxa iminka taagan. Inta badanna qofku waxaa la leeyahay waxyaabaha uu ka dhaqaaqi waayo waxaa ka mid noqda inuu dib u gocanayo ama dib uga fakerayo wax laga soo tegey oo qofku aanu waxba ka qaban karin inuu dib u gocanayo. Waxaadna inta badan ogaataa qofka hadduu mar ku nool yahay wax laga soo tegey, hadduu ku nool yahay ama cutubyo noloshiisa lasoo dhaafay hadduu ku nool yahay, waxaa aad u adag ayaa la leeyahay stepka xiga ama cutubka xiga ama tallaabada xigtee nolosha inaad ambaqaadahay aad bay u adagta, leanna fikirkaaga iyo xooggaaga iyo tamartaada iyo xamaasadaadu intoo dhan waxay jiraan wax laga soo tegay baad ka fekeraysaa. Waxaas dhaawac ku soo gaaray ha noqdaan, dadku xumeeyey ha noqdaan, qalad kaa dhacay sidoo kale ha noqdaan, all of those way noqon karaan. Marka weligaa waxaad maskaxda ku haysaa haddii noloshaada ay hoggaanka uu qabto pastiga ama waxa laga soo tegay ama tagtadaadu ay noloshaada hoggaanka u qabato, way adag tahay inaad tallaabo inaad hore u qaaddo, aad bay u adag tahay. Qodobka labaad ee aan ka hadlaynaahi wuxuu yahay, waxaad sidoo kale weligaa iska ilaalisaa inaad ku noolaato afkaarta dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo qabanayso ood halgamayso. Shaqadaa marka la fiiriyana waxaa laga yaabaa inaad ka fakeraysid oo aad leedahay, hebel muxuu ka oran doonaa, heblaaye waxaan maxay ka oran doontaa, feedback noocee ka soo laaban doona, ma lagu farxi doonaa, haddaanan wax qaban dadku ma waxay dhihi doonaan saaxadda nolosha waa uu ka dhacay. Waxaa laga yaabaa un dadka dad dartood inaad u shaqaynaysaa laga yaabaa. Marka weligaa dadka afkaartoodana ha ku noolaanin. Waxaase ka daran qodobkan ka soo hadalnay oo ahaa tagtada inay maarayso noloshaadana iska ilaali. Thank you.